Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 65aad ee suurat lkahfi. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: fawajada, waa ay heleen Muuse iyo wiilkiisii, cabdan, addoon oo min cibaadina, addoommadeenna ka mid a, oo aataynaahu, aan siinay, raxmatan, naxariis oo min cindinaa, agteenna ka ahaatay, wa callamnaahu, aanan barnay, min ladunaa, agteenna aan ka barnay, cilman, cilmi baxar buxuur ah oo aada u fara badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulkahfi. Gaar ahaan dhexda waxaan uga jirnay qisadii ku saabsaneed kulankii ay kulmeen Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Khadir. Waxaan soo marnay oon hore usoo sheegnay in Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu go-aansaday inuu baadi goobo oo uu raadiyo Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu yidhi subxaana watacaala: Nabi Khadir wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaha Majmac Albaxrayn, oo labada badood ku kulmaan. Calaamadda uu ku garto Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Nabi Khadir meesha uu joogo, marka uu marayo inuu xusuusto u ogaado in meeshii Nabi Khadir uu joogo ay tahana, waa loo sameeyey, oo waxaa looga dhigay malaayga aada wadato ood sahayda u wadato, markaad weydo ayaad waxaad joogtahaa la yidhi meeshii Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Kadibna markii hore waa kuwa ka gudbay Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii la socday oo Yuushac ahaa meeshii saas aheyd, oo iyadoo malaygii uu ka baxsaday oo malaygii iska tegey, waa kuwa iloobay in malaygii iska tegey oo iska socday, maalin dhan agteeda socday. Kadibna markii ay xusuusteen malaygii inuu maalintii horeba ka baxsaday, baddana uu dhex galay, ayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii gadaal usoo laabteen, raadkoodii gadaal usoo qaadeen ilaa ay ka yimaadeen meeshii malaaygu uu ku baxsaday. Meeshii malaaygu uu ku baxsaday markay yimaadeen ayay meeshaas waxay kula kulmeen Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam. Ilahay meeshan marka wuxuu uga warramay Nabi Khadir waxa uu yahay iyo wixii dhex maray Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Muuse. Allah marka wuxuu yidhi: fawajadaa, Muuse iyo wiilkiisii waxay heleen, cabdan, addoon ayay heleen, oo min cibaadina, addoommadeenna ka mid ah, addoommadeenna uu ka mid yahay. Cid walboo makhluuquhu Ilaahay addoon u tahay. Oo aataynaahu, aan siinay, raxmatan, naxariis. Naxariisaan siinay. Naxariistan sida saxiixa oo raajixahay waxaa laga wadaa nabinimadaa laga wadaa. Nabi Khadir ma nabiyu ahaa mase weli owliyada Ilaahay ka mid ou ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala culumta qaar uu ku barakeeyey oo ku karaameeyey? Waa laisku khilaafay, laakiin sida saxiixa oo raajixa oo xooga badan waa inuu nabi Ilaahay ahaa. Maxaa yeeley cidda u xerayso wax ka barayhay waa nabi Ilaahay, waa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu sameynaa Nabi Khadir oo noo imaan doonaahi waa waxyaabo aan qof ijtihaad ku samey karin, waa waxyaabo haddaan Ilaahay subxaanahu watacala cidda samaynaya uusan u waxyoonin ciddaasu ay ku dambaabayso. Meeshaan Allah wuxuu sheegay subxaanahu watacala inuu yahay addoon Ilaahay uu siiyey naxariis. Naxariistaana waxaa loola jeedaa nabinimadiyaa loola jeedaa. Fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu, aan siinay, raxmata, naxariis oo min cindina, agteenna ka ahaatay, wacallamnaahu, aana barnay, min ladunnaa, agteenna aan ka barnay, cilman aan ka barnay, aqoon ka siin, aqoon fara badan Alla siiyey subxaanahu watacaala, aqoontaas oo aqoon Ilaahay uu barayay ah. Qaala marka wuxuu yidhi lahu Khadir, wuxuu u yidhi Muuse, Nabi Muuse wuxuu u yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto ma kugu raacaa, mimaa kii aad iga barto, cullimta, adiga lagu baray, rushdan, hanuun iyo toosnaan iyo wanaag. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Khadir waa isku soo baxeen. Markay isku soo baxeenna waa iswarsadeen. Nabi Khadir waa ka warhayay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markuu isku sheegana waa uu ogaaday inuu yahay Muusa Bani Israa'iil. Iswarsi la iswarsaday kadib ayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay dantii ou lahaa iyo arrintii darteeda uu usoo raadiyey Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: waxaan rabaa inaan cilmi kaa barto, ee ma ii saamaxeho, ma ii ogolaane inaan ku raaco, cilmina aan kaa kororsoon, cilmi kaa barto? Qaala wuxuu yidhi markaa lahu Khadir, wuxuu u yidhi Muuse, Nabi Muuse: hal attabicuka, ma ku raacaa? Waxa dhahay waa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hal attabicuka, ma ku raacaa Khadirow, calaa an tucallimanii, mana kugu raacaa, bishardi inaad i barayso, mimaa kii wax iga barayso, cullimta, lagu baray, rushdan, hanuun aad iga barayso iyo toosnaan iyo waxa aan Allah ku caabudo subxaanahu watacaala, ho intaan Allah ku caabudo kasii saayidsan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Khadir: innaka, adiga Muusa, lan tastatiica, ma awoodeysid, maciya, aniga la jirkayga, sabran, dulqaad ma awoodeysid. Wuxuuse filanaynin Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa Nabi Khadir ku yidhi. Wuxuu yidhi: ma xuma inaad wax iga barato, laakiin ma tahay nin awoodi kara oo dul qaadan kara cilmi ka qaadashada aniga uu cilmiga iga qaato? Ma awoodi kartid, uu yidhi, ma sabri kartid oo raacitaan aniga aad i raacdo uma sabri kartid uu. Arrintaasna arrin uu filaaya ma aha Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi marka Nabi Khadir: innaka, adiga Muusow, lan tastatiica, ma awoodeysid, maciya, aniga macayga, sabran, dulqaad. Kadib arrintii saas aheed markii uu la yaabay Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa faahfaahiyey Nabi Khadir, wuxuu yidhi: wa kayfa tasbiru, seed u sabraysaa ood ugu dul qaadanaysaa, calaa maa shay dushii lam tuxid aada koobin bihi asaga khubran, xagga cilmiga aada ku koobin. Wuxuu yidhi Nabi Khadir: Nabi Muusow, ima raaci kartid, raacitaankeygan uma sabri kartid, umana dul qaadan kartid. Maxaa yeelay waxaan samayn doonaa waxyaabo aada cilmi u lahayn ood inkiri doonto. Inaad cilmi u leedahay inay wanaagsan yihiin oy sax yihiin iska daaye, waxaa cilmi u leedahood og tahay daahirkoodu inuu yahay wax sharciga khilaafsan, oo sharciga adiga lagugu soo dejiyey wax khilaafsanaan samayn doonaa. Adna Nabi Muuse lagu yidhaahdaa, munkarka saad u suulido waa la ogyahay, macruufka saad u farto waa la ogyahay, raganimadaada iyo geesinimadaada iyo go-aan qaadashadaada waa la ogyahay. Nabi Ilaahay yaa taa, Ilaah kula warrama subxaanahu watacaala. Wixii Ilaahay uu kugula warramay oo uu kugu soo dejiyey oo kitaabka Towraada lagugu sheegay wax khilaafsanna waa aan samayn doonaa. Seed marka u dul qaadan doontaa, u sabri doontaa? Waxaasna inaad igala warranto ma rabo ilaa aan waxaas anugu kaaga qisoodo. Qaala wuxuu yidhi Muuse: satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, saabiran, xaalaan ahay midkii sabraaya oo waxaad samayna u dul qaadan doona, walaa acsii, mana caasinayo, uma khilaafayo, laka, adiga ma kugu caasinayo, amran, wax arrin ah. Nabi Muuse wuxuu rabaa inuu Nabi Khadir cilmi ka kororsado. Marka wuxuu yidhi: Nabi Khadirow, na kaxey oo nawad oo sakay reebin oo cilmi ii kordhi, waxaan adna kuu ballan qaadaya dhinacayga iyo dhankayga inaana wax arrina kugu khilaafaynin, waxa aad samayn doontana aanu sabri doono oon shibkaa dhihi doono, sugina doono ilaa aad adugu iga qisoonay waxaan waxaad ka wado. Hadduusan nabi Ilaahay ahaa lahayn Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay u waxyoonaho cilmi aan Ilaahay Nabi Muuse siin Ilaahay ciduu siiyey, hadduusan ahaa lahayn Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uguma dulqaateen Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam waxa uu samaynaho falal ah oo sharcigiisa khilaafsan, ma dulqaat. Arrintan waa arrin daliil u ah Nabi Khadir inuu nabi Ilaahay ah. Qaala wuxuu yidhi Muuse: satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allahu, haddii Ilaahay yidhahdo, saabiran, xaal ah mid dul qaadanayo, ama satajidunii, way ogaa doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, saabiran, anoo ah mid sabraaya, walaa acsii laka, mana kugu caasinayo adiga, amran, shani iyo arrin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Khadir: fa in ittabactanii, haddaad i raacdo Muusow, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shay-in, shay wax iga weydiinin, xataa uxditha, ilaa aan kaaga soo dariyo, laka adiga, minhu, shayga xaggiisa, dikran, xus iyo sheegitaan iyo wixii uu ku saabsanaa ama waxaan u sameeyey ilaa aan wax kaaga sheegayo. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa la ogolaaday oo Nabi Khadir waa u ogolaaday inuu raaco, laakiin shardigaanu ku xiri. Wuxuu yihi: fain ittabactanii, haddaad i raacdo oon is raacno oo isla jaan qaadno, falaa tas'alnii, ha i weydiinin Muusow, can shay-in, shay wax iga weydiinin, arrin wax iga weydiinin, arrimaha aan samaynaa ka mid a, xataa uxditha laka, ilaa aan kaaga soo dariyo adiga, minhu, xaaluu shayga xaggiisa ka ahaaday, dikran, xus oon anugu kaaga warramayo shayga. Waxyaaba waxaa dhici doona naftaadu inkiri doonto, waxaas waxay yihiin iyo waxaan kala jeeday anaa kaaga sheekay doona, laakiin ilaa anigu aan arrinta kaaga warramo, adigu indho wax arkana yeelo, dhego wax maqlana yeelo, laakiin wax hadal ah iyo wax su-aal ah ha igu soo celinin, arrintaas waxba ha iga weydiinin. Ilahi wuxuu yidhi: fandalaqaa, waa ay tageen, xataa idaa rakiba, ilaa markay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa, uu dilaaciyey Khadir calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: akharaqtahaa, war ma dilaaciday doontii, lituqriqa, saad u hafidood u maashaydo, ahlahaa, ahalkeeda? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay iyo arrin ayaad la timid, imran, weyn oo la yaab leh oon loo dul qaada karin. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul, war ma waana dhihin, innaka adiga Muusow, lan tastatiica, ma awoodeysid, maciya, aniga macayga, sabran, dulqaad? Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan iloobay, walaa turhiqnii, hana u kalifin, min amrii, amarkayga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, cusran, culays. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Khadir waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inay israacaan. Waxay kaloo ku heshiiyeen haddii waxyaabaha qaar oo uu Nabi Khadir uu samaynayo Nabi Muuse uu fahmi waayo oo wixii munkar anke ay la noqdaan, inuu ka aamuso Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabi Khadir uu uga sheegi doono waxa uu arrintan ka wado. Saas markay ku heshiiyeenna, tallaabtii koobaad ay qaadeen waxay noqotay inay safraan oy safar galaan. Majmac Albaxrayn iyo meel badahay awalba ku kulmeene, baddii xeebteedii ayay ku safreen ilaa markii dambe doon socotay ay arkeen. Doontii ayaa la joojiyey. Doontii dadkii watay waxay aqoodeen Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam, se waa ku deegaane, waa ay qaadeen, wax lacagana kama qaadan. Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam doontii alwaaxyadii ay ka samaysneed uu qaar ka fujiyey, weliba qaarkii biyaha xiguu fujiyey, alwaax iyo laba alwaax iyo wax lamiduu ka fujiyey doontii. Culamada qaar waxay dhahaan masaaro manta qaat iyo faas oo wuxuu la dhacay doontii alwaaxyadeedii. Markaasaa doontii waxay noqotay doon daloosha oo biyuhu ay docda iyo sararta kasoo galayaan.
Arrintii saaseed markay dhacday, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa isceli waaye. Wuxuu yidhi: "Waa maxay kharbudaadan iyo fasaadkan, Khadirow? Nimankiina soo qaado lacag la-aanta nagu soo qaaday, masaakiin tahay, doontoodii maxaa u qarribtay? Doontii haddaad dalooliday, soo dadka doonta saaraan biyuhu doonta ugu soo geli maayaan, doontuna soo degi mayso. Ma waxaad ku tala gashay mujtamaca iyo rakaabka doonta saaran inay badda ku haftaan may ku tala gashay? Waa maxay arrintaani?" Arrintii saaseed marka markii ay dhacday oo wixii koobaadoo Nabi Khadirba uu sameeyey uu ku inkiray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, arrintaas waxay noqotay arrin khilaafsan wixii ay ku ballameen labada nabi. Ilahay marka wuxuu yidhi: Fandalaqa, waa ay tageen Khadir iyo Muuse, xataa idaa rakiba, ilaa markii ay fuuleen, fi safiinati, doontii, kharaqaha, ou dilaaciyey Khadir doontii. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Muusena: "Akharaqtaha, war ma dilaaciday, Khadirow, doonta, lituqriqa, saad u hafidood u maashaydo, ahlahaa, ahalkeeda iyo doonta dadka saaran oo rakaabka ah? Laqad ji'ta, wallaahiyo waxaad la timid, shay-an, shay ayaad la timid, imran, weynaad la timid oo munkar ah oon lagugu dul qaadan karin in lagugu fiirsado. Qaala, wuxuu yidhi marka Khadiraa dhahaya: "Alam aqul, war ma waana dhihin oon adiga kuu dhihin, innaka adigu Muusow lan tastatiica, ma awoodeysid, maciya, aniga maciga, sabran, dulqaad?" Qaala, wuxuu yidhi Muuse isagoo cudurdaaranaya: "Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa shaygii nasiitu, aan iloobay. Hadalku waa iga soo baxsaday, ballankii waa iloobay, marka waa waxaana ku talageline ee Khadirow, hadalkan iga soo baxsaday ha ii qabanin. Walaa turhiqnii, hana igu kalifin, min amrii, amarkayga xaggiisa xaalu ka ahaaday, cusran, culays, oo waxa iga soo baxsaday oon Ilaahayba ii haysan adugu ha ii qabanin. Kadib Khadir warkaas waa iska yeelay. Fandalaqa, way tageen haddana oo way socdeen, xataa idaa laqiya, ilaa ay kala kulmeen, ghulaaman, canug, faqatalahu, kadibna waa uu dilay Khadir canugii. Qaala, wuxuu yidhi haddana Muuse: "Aqatalta, ma dishay, nafsan, naf miyaa dishay, sakiyatan, sakiyahoo daahira, bikayri nafsin, naf la-aan miyaa dishay? Naf ay dishay la-aanteed miyaad u dishay? Laqad ji'ta, waad la timid, Khadirow, shay-an ayaad la timid oo nukran, munkarahoo la inkiro, sharcigu uusan raalli ka ahayn." Mar labaad Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam arrin la yaab lahu sameeyey. Arrintii la yaab kaleheeduu sameeyena Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu ka aamuso uu dul qaado waayo. Haddana mar labaad uu qarxay Muuse calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "War waa maxay munkarka aad samaysay?" Arrintaas waxay ahayd in Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam uu kusoo baxay niman dhallinyaraa oo meel ku ciyaaraya. Nimankii dhallinyarada ahay wiil ka mid ah oo aada u qurux badan ayuu soo qabtay, markaasuu madaxii iyo intiisii kale kala rujiyey. Kow, canugii nafti waa ka baxday. Wax hadda dembihu canugu uu ku muteystay in lagu dilana meesha kama muuqdaan. Nabi Muuse arrintii noocaaseed waa uu ka naxay, waa uu dhibsaday, kadibna waa uu ku inkiray Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintaas arrintii lagu ballamay maaha. In wax laysku qabsado oo Nabi Khadir waxa uu sameynaa lagu qabsado laguma ballamin. Haddana mar labaad ayuu iloobay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ballantii saaseed. Ilahay marka wuxuu yidhi: Fandalaqa, waa ay tageen Muuse iyo Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam, xataa idaa laqiya, ilaa ay kala kulmeen, ghulaaman, ghulaam, faqatalahu, marka ghulaamkii waa uu dilay, canugii waa uu dilay. Canugan ma qaan gaaray mase ma uusan qaan gaarin? Labadaba waa la yidhi. Culamada qaar waxay dhahaan canug qaangaar oo ahaa, sida noo imaan doontana wuxuu ahaa mid kufri u qadaran yahay iyo inuu gaalnimo ku dhinto. Aabayaashiina, hooyadiisa aabihiina way jeclaayeen, khataruu ku hayay iimaankooda iyo islaamnimadooda. Hadduu sii noolaado, iimaanka aabihii iyo hooyadii ayuu khatar geli lahaa canugan. Saa darteeda Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu u waxyooday canugan inuu labadan waarid dhaafiyo Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi Muuse: "Aqatalta, ma dishay, Khadirow, nafsan, naf miyaad goyday, oo sakiyatan, daahir ah oo bilaa dembi ah, bikayri nafsin, naf ay dishay keyrkeed iyo la-aanteed miyaad naf u dishay? Naftu sida kale haddaysa dembi gelin, laakiin ay qof kale oo muslina ay disho, qasaas ahaana loo dilaa. Marka qof aan wax dembiya gelin, oon gaal ahayn, oo muslin ah, oon gaalnimo lagu ogeyn, haddana sidoo kale naf marka daahir ah sida muuqata oon wax dembiya annagu aanan ku ogeyn, cid ay dishay oo kalena aanan ogeyn oo loo qasaasa miyaad dishay? Laqad ji'ta, wallaahi waxaad la timid, shay-an, shay ayaad la timid, nukran ah, munkaroo wax la inkira ah. Qaala, wuxuu yidhi marka Nabi Khadir calayhi salaam: "Alam aqul laka, war ma waana kuu dhihin, Muusow, innaka adiga Muusow lan tastatiica, ma awoodeysid, maciya, aniga maciga, sabran, dulqaad ma awoodeysid, ima dulqaadan kartid, soo kuma dhihin?" Qaala, wuxuu yidhi haddana isagoo cudur daaranaya Muuse: "In sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shay-in, shay wax kaa weydiiyo, bacdaha, arrintan kadib, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin oo yaana ku raacin oo iska kay reeb. Qad balaqta, waad gaartay, min ladunii, aniga agtayda, cudran, cudurdaaraad ka gaartee, oo cudurdaarka waa ii dhammaystirtee." Arrintii ahayd wiilka dilkiisa markii uu ku kacay Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse inuu ka aamuso oo dul qaado waayey, isla markiiba wuxuu la fukaday inkirid uu ku inkiraayo Nabi Khadir falkii uu geystay. Nabi Khadir in wax lagu inkiro ilaa isagoo wax ka sheekeeyana ballantu ma ahayn. Kadib Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam arrintii lagu ballamay oo isaga Nabi Muuse ay ku ballameen oo inaan wax laysku inkirin ahayd, oo Nabi Khadir aan wax lagu inkirin oo waxba la weydiin ahayd, ayuu xusuusiyey mar labaad Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi marka Nabi Khadir: "Alam aqul laka, war mawaana kuu dhihin, Muusow, innaka adugu lan tastatiica, ma karaysid, ma awoodeysid, maciya aniga maciga, sabran dulqaad. Qaala marka wuxuu yidhi Muuse isagoo cudurdaaranaya haddana, in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, can shay-in shay wax kaa weydiiyo aad samayne, bacdahaa markaan kadib iyo arrintan kadib, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxiib oo sakay reeb. Maxaa yeelay qad balaqta waad gaartay, min ladunnii cuduraa, agteyda cudurdaaraad ka gaartay. Saddex mar haddaan inta khaladkii ku dhaco aad khaladkii i xusuusiday, wax igu kaa dhiman oo xaggayga soo jira oo cudurdaara ood ii cudurdaari laheed lama arko. Cudurdaarkaad ii cudurdaari laheed waad dhammaystirtay, iska kay reeb markaas. Laakiin hadda tan iyo dulqaado, tanna iyo cafi, saa tii hore iigu cafis. Kadibna Nabi Khadir calayhi salaatu wasalaam waa uu yeelay arrintii, waa la tegey. Haddana tegitaankii dambe oo la tegey iyo wixii haddana lala kulmay iyo wixii dhacaynaa iyo meesha qisada ku gabagabowdana, darsigan ku xiga ayaa arrintaas noogu imaan doontaa. Laakiin darsigeenu maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.